Waxaa kaloo miidiya haysato in qoyskiisa dhaheen intaan la dilin hal gabar aan u guurina, muddo bil ah ha qabo, kadib dila si ay canug u dhasho.
Qoyska Sayd Cali oo dowladda ka codsaday in Sayd Cali dib loo dhigay dilkiisa ee gabar ay u guurinayaan oo la sugo 30 maalmood kadib markii xaaska ee uur ee u qaado in la dilo. Bal waa kaasaahe in Sayd Cali uu wiil uu dhalayo ayaga yaa u sheegaba. Ilaahay og qofkan wuxuu dhali doonee, yaa og. Sayd Cali xabsiga lagu celiyay, sida sawirkan ujeedaan, dib baa xabsiga lagugu celiyey.
Annaga haddaan nahay ehelada Sayd Cali Macalin Daa'uud, racfaan ayaan qaadanay. Racfaankaasna waxaan u qaadanay Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socota subscribe si aan muuqaalka like garay, commentigana. Bismillah, kiiskan kasoo hadla bal kiiska Sayd Cali, ninkii xaaskiisa gubay oo arrin la yaab leh kusoo korortay. Intaa muuqaalkii bilaan, waxaan kaa mahadcelinayaa saa ila socotiin. Saacadihii ugu dambeeyay kumanaan qofaana soo booqdeen, maxaa yeelay janaalkan xogta lagu soo gudbiyo meelaha kale laguma sheego. Haddaba kiiskii Sayd Cali oo la qorsheynayay in maanta la dilo, maxaa kusoo kordhay? Horta sida saxda ah, Sayd Cali in maanta la dilaa la rabay, in maanta la toogto ayay balantay ahayd, sida loo sheegay saxaafadda iyo qoyska Luul. Balse qoyska Sayd Cali oo u tagay dowladda ayaa waxay hordhigeen codsi la yaab leh. Weligaa maarata qof toogasho ku xukuman oo laleeyahay haloo guuriyo xaas? Qoyska Sayd Cali dowladda u tageen. Horta sheekada idiin sheegay sida liigu sheegay, dowladdeeda u tageen, waxay dhaheen: "Dowladay, waa aqbalnay cunugeena haddii shalay ka banaan bixina dil haddaa rabtiin, waa quusanay, hal codsi." Laakiin haye, codsiga wuxuu yahay: gabar baa Sayd Cali usoo diyaarinay oo guurkiisa diyaar u ah, gabadhaasaa u guurinaynaa, xabsigaa laguu geenaa, uur ha u yeelo, waxa ka tago, wiil ha dhalo. Okay, Sayd Cali waa dhacdo in loo guuriyo gabadhaas. Yaa og in wiilka cunuga ugu horreeya Sayd Cali uu dhalayo inuu wiil noqonayo? Marka yaa og? Yaa og? Waa su-aali. Maadaama ay qoyska Sayd Cali ay ku doodayaan in gabar ay u guurinayaan, marka wiil uu dhalana in la togo karo haddii la rabo. Diinta maxay ka qabtaa marka? Diinta qof qisaas ku xukuman qisaas in lagu fuliyo la waay, xitaa inuu saacado sii jooga ma aha, ama qof ha ka tago ama yuu caruurka yuu ka tegin, waxba diinta waxaas kama quseeyo. Qofkii qof dilo diinta la dilay leedahay. Dowladda amarka ma fulin rabtaa? Marka dib baa loo dhigay Sayd Cali kiiskiisa, maadaama dood ay soo dhex gashay. Dowladda intay dil fulin ka hor waxay dhegeysataa markasto qoyska uu ka dhashtay qofka la tooga doono. Codsigan ay hordhigeen. Gabadhii Sayd Cali waa loo diyaariyaba oo uu guursan lahaa. Waxay rabaan in Sayd Cali uu farac uu ka tago, uu guursado, uu dhalo, kadibna la dilo isaga. Xataa Sayd Cali ilaa hadda ma ogolo dil toogasho in lagu xukumo, in lagu fuliyo ma ogolo, aad u diidan yahay. Maxaa yeelay Sayd Cali wuxuu leeyahay: "Aniga gabadha maba gubinba." Qoyska Luul oo ah gabadhii uu gubay Sayd Cali aad iyo aad u xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin: "Tan cadaalad maaha, intaas sanaa sugeen, haddaa la fuli rabay, dibaa loo sii dhigay." Xaaladdu way kacsantaa. Kiiska Sayd Cali aad iyo aad u kacsan yahay, dilkii la fuli rabane warkaasaa kusoo kordhay. Ila daawad bal iminka warkan sababta u dhaheen qoyska Sayd Cali maxay tahay, banaanbaxayaasha ay sameynayaan qoyska Sayd Cali oo sii weynaaday, iyo hadalkii ugu dambeeyay Sayd Cali ee maxkamadda ka qortay oo laga dareemayay Sayd Cali inuu rabo inuu guursado. Waa hadalkan markaan dhegeysantaa qaybta kuma tagay. Bal kiiskan waxa kusoo kordhay maxaa ka dhiilaad?
Dil toogasho ah ayay dowladda ku xukuntay ayaa miidiya haysato. Waxaa kaloo miidiya haysato in qoyskiisa dhaheen intaan la dilin hal gabar aan u guurina, muddo bil ah ha qabo, kadib dila si ay canug u dhasho. Waxyaabaha layaabka waxaa kamid ah wiilkan reerkiisa weli way ka sabri laayihiin. Sax waaye, qof nool waaye, lagama sabri karo, balse qofku markuu qof dilo, weliba xaaskiisa uur leh, wax micnaa uu leeyahay malaha. Marka fikirkaan maxay kula tahay? Muuqaalkan koobilanka inoo taabo.
Annaga haddaan nahay ehelada Sayd Cali Macalin Daa'uud, racfaan ayaan qaadanay. Racfaankaasna waxaan u qaadanay Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ. Meeshaan Muqdisho la yidhaah dadka waxay ku xukumayaan waa dastuurka yaryarka, waa dastuurkii gaala yaryarka. Runta ayaan sheegayaa, gaalada waaweyn dastuurkoodaan la aadaynaa, halkaasaa lagu soo kala jaraya. Sababtoo ah Sayd Cali Macalin Daa'uud waa lagala fakaday diinta Islaamka iyo madhabka Shaaficiyada intaba. Runta ayaa la sheegayaa. Sayd Cali Macalin Daa'uud aabihii waa ninka dhisay Abu Hureyra. Sayd Cali Macalin Daa'uud eheladiisa waa dad ehelowdiina, waa dad diinta dadka ku wacyigeliya, dadkana diinta bara, waa macallin iyo sheikh iyo culumo. Runta ayaa la sheegayaa. Haddii runta la sheegayo.
Maxkamadda ku taalla ee islaamiga Abu Hureyra, Sayid Cali Macalin Daa'uud waa lagala fakaday. Markaana waxaa lagu xukumay dastuurkii gaala yaryarka. Runta ayaa la sheegayaa oo Xalna laga xukumo. Annagu ka waaweyna aadaynaa maxkamadda weyn ee Heeg baan racfaan u qaadanay haddaan nahay ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Runtaana la isku sheegayaa, maadaama annaga haddii dastuur yar yar oo waa naloo soo xarxariiqo, Xalna laga xukumo, Sayid Cali Macalin Daa'uud la rabo in lagu toogto, eheladiisina ay yihiin shiikh iyo culummo intaba ay yihiin oo dan diinta dadka gaarsiiye ay yihiin. Hadda waa u jeednaa kii weynaa. Haddii aad diidaan dowladay, na tusa adinku waxaad rabtaan, aan isfahano. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee Heeg, shiiqaala isku soo diyaariya. Ha baqbaq badana, halkaas isku soo diyaariya. Annagu runtaan sheegaynaa. Haddii kalesena wada aadiya Abu Hurayra, ha culummada noo wada geeya. Diinta islaamka lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Car aan diidna toogashadiisa, car aan diidna dilkiisa, car aan diidna xaqa in laga oofiyo. Runtaan sheegaynaa. Laakiinse farqadda fa maxkamadda cadaaladda ee adduunka ee loo soo gaabiyo ACJ baa iska leh, taasaana la aadaynaa. Tigidka diyaarsada, sheeqaalay. Haddaadna iska bixi karinna noo sheegana, waa iska bixi karnaa. Runtaan sheegaynaa. Ilaa Soomaaliya cadaalad ma taalle, maxaa loo baqbaqley? Haddii kalesena geey Abu Hureyra, 50 dhaarood iyo 50 dhaarood la kala maraya.
Meeshaa horta hal iyo laba inaan ka dhahaan rabaa. Munasar ila buurbuurow, horta waxaan ku leeyahay waan ugu faraxday, waana nugu qosashay, laakiin anaga farxadaada iyo qosolkaada waxba culaysee nagu hayo. Waa candhuuftaasaan tufayno iyo adiga horta candhuuftaaba qaymo noole. Abukaatay Xalanay wax kastoo sameeyey, abukaate Xalanoo sameeyey wax kastoo sameeyey, laakiin wax uma dhimanaa tiri moogta. Halka u dhiman anaa ku farayo waa hooyadaa inta xabsiga u keento inuu waso. Kow dheh. Mideeda kale, annaga Saleebaana nala yidhaahdaa, xabadda kama baqno. Runta markaan kaaga hadlo, dhashiikaha iyo galaaska biyaha aan cabayno hal meeloo noo yahay. Farateella kama baqnaba xabadda. Dadka Galgadu kumayaa maha annaga. Sida Cali aa kuu soo haray. Sida Cali Saleebaan oo ka dhashtay. Saleebaan Farax iyo Dashamuu ka dhashtay. Kow, Farax iyo Dashamo halkaas ii dhig. Waxaan kuu sheegaa, beesha Cumar Eebakar maba taqaanid ba adiga, aqoon uma lihi. Waa ciiddaasoo faraha la geliya. Kow, dad culimo ah, dad hanti dhoor ah. Sida Cali dad wuxuu ka dhashta wanaagsan. Mideeda kale, saacad iyo waqti iyo ajalow leeyahay. Annagoo dhan haddaan isku imaano, micnaha anaga kama celi karno, micnaha waqtigiisa kama celi karno. Runta markaan kaaga hadalo, waxaan ku leenahay afka dheer oo aad anaga soo suranayso, soo cabayayso horta. Kow, mideeda kale, Saleebaan ma taqaanid, aqoonna uma lihid. Saleebaan saddexlaha umalaynayn. Saleebaan dadka birta laga sameeyey ayagaa ah. Runta markaan kaaga hadlo, waa dadka Galguduud xureeyey, saacad gelinkeed cid dadka xureeyey waayo. Mideeda kale, dadkan viewska nagu raadinayo, soo qaadanayo, sida Cali micnaha soo galayo adduunkan dhan, micnaha YouTube-ka iyo adduunka dhan soo galayna, waxaan leeyahay viewska meel qaldan oo inka galay. Kii baahana ciwaanka lamarkiisa kusoo qoro oo quudis u baahna, anagaa quudinayna. Kow, nadhiga, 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 waana wadatiina, nadhiga afkiina uraayo, qurmaayo, lasoo cadaya tanina mar damba sida Cali ha kusoo qaadina. Dad bilaa tarbiya la-aanaa tihiin.
Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib su-aalaha tooska waxaa ku weydii doona qareennada ku difaacaya. Kadibna su-aalaha cross examination ama su-aalaha gudban waxaa ku weydii doona xafiiska xilaalyaha guud. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydii kartaa. Abukaat.
Maalin wanaagsan, Siid Cali.
Maalin la mid ah, abukaat.
Waxaad maxkamadda la wadaagtaa dhacdada aada u taagan tahay, xilliga ay dhacday, maalinta, taariikhda iyo sanadka.
Waxay dhacday maalin Jimca, habeen Sabti soo galayo, taariikh 26, sanadka 2024.
Jimcadaasi, maalintii Jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta ma laha. Maalintaa Jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii, maxay ahayd maalintaasi?
Abukaat, Sida maalintaas ay ku bilaabatay, sida wax u dhacay ma ka warramaa?
dhacay? May, maalin ahaan subaxii.
Haa.
Markaa hurdada ka kacday, maxaa dhaba, maxaad samaysay oo tallaabooyin ah?
Haa.
Subaxii hurdadaan ka soo kacay, maalintaas hurdadaan ku daahay. Walaalkay maalintaas South Africa ka imaanayay. Aniga maadaama elaboorkan ka shaqeeyo, elaboorkan soo aaday. Elaboorka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas. Walaalkii ayaan soo waday. Maalintii oo dhan waa wareejinayay oo ehladaan ku wareejinayay. Isku aabbo isku hooyo un baan ahayn. Marka ehladii asaga ree aabihiis dhankiisaan soo wareejinayay. 2 saac iyo bar maray ku aadan tahay habeennimo ayaan guriga aabahey imaaday. Waxaana u keenay walaalkay soo degay. Aabahey maadaama uu hurdaayey, aabba wuu hurdayay, aanan soo wadaan yidhi marka insha Allah beriyaa kuu keenaa. Waa soo baxnay abukaate ex control maraa marayno. Walaalkay simikaar Soomaaliya ma haysan. Wuxuu yidhi kiyaa rabaa cabitaanada la isku shiiday, maqaayad meesha ku taalaan uga gaday. Marka xaaskii inuu u gadaa uu yidhi, aniga waxaan dhahay marka waa sii qaadanaa. 4 xabaa meesha ka qaatay. Walaalkii gurigiisaan geeyey 3 saac iyo rubi meelahaasay ahayd. Marka walaalkii gurigiisa geynayay guddoomiye, walaalkii gurigiisaan ka tegey, waddadii Xoosh aa qaaday oo ex control maraysay, xaafadeeda xaggii iiga dhoweyd. Xaafadeeda adiga waxaan tegey 3 saac iyo bar. Gurigeyga ayaan galay, afakaadhe cabitaankii.
Okay, guriga markaad gelaysay, guriga ma adaa galay mase waa lagaa furay?
Xaaskayga iga furtay.
Abukaate, guriga ma adaa galay mase waa lagaa furay? Macnay maxaa su'aal miya?
Bimacnaa waxaan u Waxaan u macnaynaa waxa waaye.
Farqa u dhexeeya maxay tahay? Abukaate, maxkamadda iyadoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso abukaata aad tahay, waxaan rabnaa era bixinta qaanuuneedna inaad isticmaasho, su'aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaad weydiiso. Intaasaa maxkamaddu ku faray. Waana mahadsantaha, hawsha hore u gal.
Guriga markii aad gashay, yaa la kulantay, yaa joogay, maxaad ku aragtay?
Guriga awalan markaan galay, xaaskayga iridda iga furtay. Xoogaana way ii xanaaqsaneyd. Cabitaankiiyaa siiyey, way tuurtay cabitaankii, waan barbariyey intii karaankayga, way iga diiday. Ayadoo qaylinaysaa qolkaygaan galay, waa jiiftay maadaama aan maanta dhan wareegayo, walaalkii wareejinayo, waa daalanay. Anoo jiifay hurdada iga nixisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo ifuran caawa ma jiifanayd. Aniga intii karaankayga waa baryay guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri adiga nin ma ii noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa ifurtaa. Ani waxaan idhi wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Intii karaankaygaan waa baryey guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri ninkaan odayaan keensanaa, asaana ku aroosaa bishii intaan isiinayo. Intii aan isku qabsanay, waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida gabadha xaaskayga shaqaalaha elaboorka kuwa ka mid ah uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey, waxaan dhahay luuley qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye, maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiyey meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay hala dilo, hala dilo, hala dilo, wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo guddoomiye, gaarigaygaa qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga guddoomiye aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nagumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeyna gacan uma qaadin, weligeyna hadal xun uma dhihin. Isqa qabsigaan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin.
Waxaa laga dhawaajiyey, adigana hadda aad ka dhawaajisay, shiidaalka inuu shay ku jiray. Shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag siduu ahaa iyo cabirkiisa.
Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan. Markaan gurigeyga ka soo baxayay, dukaankaa tegay dariskeenna, ninka dukaanka waa lasoo weydii karaa. Caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihii aan ka daadiyey. Kaalinta shidaalka tegay, shidaal uga soo shubtay. Guddoomiye, wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga.
Waxaa la tilmaamay in xilligii aada bixaysay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay. Yaa joogay garaashka?
Garaashka markaan gelayay qofna ma joogin. Aniga waxaan bixi jiray morning hore, adiga 11:44, aniga xaaskeyga mar walba bixi jirnay. Gaarigeyga baabuurta waa lagu sokeysii jiray, iridda aa la dhigi jira, marka guduhuna ku jiraa. Laakiin si markaan baxayo salaada subax laga baxo aysan baabuur kale noo xirin oo aana meesha ugu daahin. Wax dadaana ma joogin meeshaas, guddoomiye.
Xaafadda imisaad deganeed xaafaddaas?
Xaafadan 2 bil ku dhawaadaa deganaya, 2 bilaan deganaya. Bisha hadda u dambeeyay tii dhammaanayday ahayd.
Waxaad arkaysa markhaatiyaal fara badan oo maxkamadda la hor keenay. Maraggaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag.
Maragaas.
Maragaas ka dhaafa, asiga su-aal ku saabsan dhacdada inuu ku warbixiyo weydii.
Kadib markaad
Maragaas qiimeynteeda maxkamadda leh.
Kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hala dilo ee aad carartay, xaggee aaday?
Gaarigayga unbaa watay, waddadaasaa ku cararay. Gacmihii ani labada gacmood, sanka, labada dhagood waa ka gubtay, labada gacmood wax kuma qaban karin. Gaarigii waa waday cabaar, markaan waday waa wadi waayey, gaarigii waa ka degay, bajaajaa raacay, waa i qaaday, suuqa xoolihii i geeday. Waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow. Marka xaafadda suuqa xoolaha meesha laamiga looga degayo guri walaashii dhagaxa ku xiran, wax ma haysta nin walaalkaa gubana aan dhaha aan ahaa dhahay, sidii aan uga tegay marka.
Cid kale ee guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada, cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray?
Ma jirin. Ilmahaasaa ugu sokeeyey, ilmihiina anaa soo xambaaray, guddoomiye, qolka daa ugu galay, ayaga dhanaa soo wada xambaaray.
Waxaa kaa muuqdo dab labada gacnood, sankaba. Marka sida uu kugu soo gaaray dabkan maxkamadda la wadaag adoo faahfaahinayo.
Sida igu soo gaaray, anoo qolkii jiifka ku jiro oo aan rabo inaan gubo, qayladeeda xaaskaygaa maqlay, waa ku soo orday, qolkiiyaa soo galay. Qolkii ayadoo ku dhex rafanaydaa u imaaday, gacmihiiaan ka qabtay, dabkii waa ka damiyey. Kolley qof miirba ma lahaynba markaas. Dabkiiyaan ka damiyey, maxay ahayd, si fiicanaa uga damiyey, banaanka horaan usoo bixiyey. Dabka inta aan ka badbaadinayo unba igu gaaray mooye, dab aniga xaaskayga ku gubaay ma ahayn, umana quurin, waayo cunugii caloosha iigu hayday, uuray ii lahayd, anaaba rabay owlaadii ii dhashay inaan arko. Xumaan intaas la eg ay igu sameeyday aan u gubana weligay ma arkinba.
Xilliga ay waxaas dhacayaan carruurtu ma soo jeedeen?
Ma soo jeedeen, carruurta waa jiifeen.
Waxaan rabaa inaad u tilmaamtid keliya bannaankaa la sheegaa, bannaanka Luul Allaha u naxariistay iyo carruurtaba. Bannaanku ma guriga dhexdiisa bannaanka mase ganjeelka bannaanka deriska oo waddada ku aadan?
Xaaskayga horta marka hore bannaan keenay, ilmihiina waa soo bixiyey, kadib anaa ganjeelka furay, bannaanka usoo wada baxnay marka.
Annaga waa naga dhammaatay su-aalaheena tooska.
Hooyadiisa ahay ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil ma dhahay, no. Sababta sharciga islaamka u hoggaansanaba sooma. Haddii shareecada islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Waxaana idiin sheegayaa dadka waxaa deeqda diinta islaamka, xukunka islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey Sacba laguma aadsaa Soomaalidu tiraahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dibad waa loo jeedaa siday u dhacayso.
Waa is ogtahay, adeer Cabdicasiis, faataxada aad qaadatay. Haa, Ilaahay ka cabso. Faataxada aad qaadato oo bugto ayaa gabadhaan sabab noqotay.
Waxaan u sabaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarka waxay ka hadashay midiyaha. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya, waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan.
Dareenkeena maanta wuu gubanayaa. Sababtuu u gubanayan waxay tahay wiil aanan lagu helin dembi aan la xukumo.
Xildhibaanadana matale oo laga soo doortay Galguduud inay cadaalad noo raadiyaan rajaynayna. Waxaan cadaalad maahan.
Qodobo shaydaan oo aanan aqoonin inay ku xukumeen, dastuurna aysan ku xukumin, sharci islaamna ay ku xukumin. Awalan annagu dad muslim ahaan nahay. Wiilkeenna waxaan ka keennay 850 kilomitir ka shishay. Dowladdu ma aysan soo qaban, askarna ma aysan soo qaban, cid kalena mana aysan soo qaban karin. Waxaan nahay awalan haddaan nahay beesha Habargidir, waqaasa beesha reer Xaji Suleymaan, waxaan nahay dadkii koowaad ee keenay qof wax lagu tuhmay, weliba aan wax ku caddayn, ee soo taagaan nahay isagoo katiinadaysan. Wiilkeenna annagaa keennay. Waxaa amaalka waxaan u keennay inuu wiilkeennu cadaalad helo. Waxaan u keennay gabadha marxumadda inay cadaalad hesho. Cadaaladeenna waxay noqotay maxkamaddana xukuntay waxay tahay waa maxkamad Jawaahir Baarka xukunto. Anaa runta ku sheegaya. Waxaan saa u leeyahay weydii, waxaan saa waa sababaynayaa jawaabtayda. Waxaan u sababaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarka waxay ka hadashay midiyaha. Waxay tidhi: "Saalaxow, shuuta waad wuu toogtaa dadkee maxkamaddaada wax u toogato." Maxkamad ku salaysan dumar. Anaa Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salatu salaam, qoon dumar hogaamiya ma liibaano. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya, waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan. Wiilkeenna haddii lagu dilo, annaga 50 nin baa maalin nala ka saaray meel oo nala ka dili jiray. Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaroo 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha.
Ma la hoyanaayo, ma la harsanaayo. Nabad iyo wanaag aa hadda lagu wada joogaa, laakiin laguma wada joogayo, laguma wada jiifanayo, waa la ismirayaa. Madiinaan degganahay, meel kastaan isla degannahay, waannu is ognahay. Hal baan hadda heli karnaa dabadhirifka dabada ka wado iyo musuq maaqsiya dabada nooga wado. Waa is ogtahay, adeer Cabdicasiis, faataxada aad qaadatay. Haa, Ilaahay ka cabso. Faataxada aad qaadato oo bugto ayaa gabadhaan sabab noqotay. Waxaana ogeyn lama arko, adeer Cabdicasiis. Waxaan ku leeyahay muslimka iyo islaamka iyo xaqa u hoggaansanow.
Qodobo shaydaan oo aanan aqoonin inay ku xukumeen, dastuurna aysan ku xukumin, sharci islaamna ay ku xukumin. Awalan annagu dad muslim ahaan nahay. Wiilkeenna waxaan ka keennay 850 kilomitir ka shishay. Dowladdu ma aysan soo qaban, askarna ma aysan soo qaban, cid kalena mana aysan soo qaban karin. Waxaan nahay awalan haddaan nahay beesha Habargidir, waqaasa beesha reer Xaji Suleymaan, waxaan nahay dadkii koowaad ee keenay qof wax lagu tuhmay, weliba aan wax ku caddayn, ee soo taagaan nahay isagoo katiinadaysan. Wiilkeenna annagaa keennay. Waxaa amaalka waxaan u keennay inuu wiilkeennu cadaalad helo. Waxaan u keennay gabadha marxumadda inay cadaalad hesho. Cadaaladeenna waxay noqotay maxkamaddana xukuntay waxay tahay waa maxkamad Jawaahir Baarka xukunto. Anaa runta ku sheegaya. Waxaan saa u leeyahay weydii, waxaan saa waa sababaynayaa jawaabtayda. Waxaan u sababaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarka waxay ka hadashay midiyaha. Waxay tidhi: "Saalaxow, shuuta waad wuu toogtaa dadkee maxkamaddaada wax u toogato." Maxkamad ku salaysan dumar. Anaa Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salatu salaam, qoon dumar hogaamiya ma liibaano. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya, waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan. Wiilkeenna haddii lagu dilo, annaga 50 nin baa maalin nala ka saaray meel oo nala ka dili jiray. Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaroo 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha.
Wiil yariisa ah oo 16 jir ah la dilay. Ninkii dila wuxuu joogaa cadal uu raaxaysanaya, lama soo qaban. Ma fahantay? Aniga waxaan cadaalad ma arko, isirnacay baan u arkaa. Waxaan ka codsanaa aniga baaqaas u jeedinaa xildhibaanadeenna, cadaalad meeshaan ma taalle, si ay uu cadaaladda noogu raadi karaa inay noogu raadiyaan. Xildhibaanadeenna matale oo laga soo doortay Galguduud inay cadaalad noo raadiyaan rajaynayna. Waxaan cadaalad maahan, waa isirnacayb. Waa aragta baraha bulshada si looga baabaafiyey Sayid Cali 13 kiisa oo naaga iyo niman la isdilay ahaa ka dambeeyey. Hal qof oo sheegta maarta midka imika arta wax sheegaya ilaa hadda isaga waa la wadaa baraha bulshada. Waxaas waa Habargidir nacayb, waa Saleebaan nacayb. Waan fahanay, nalama siri karo. Hadda hadday wax ka bedeli waayaan, waxaana Annagoo dumaraa qoryaa qaadana, rag iska daa, saqiiradaa dareemi kara waxa meesha ka socda.
Dareenkeena maanta wuu gubanayaa. Sababta u gubanayaan waxay tahay wiil aanan lagu helin dembi aa la xukumay oo shalay lagu xukumo, markii labaad oo lagu xukumayo ee tahay dil toogasho. Mana ogolaanayno. Waxa nagula haysto ma ahan dembi ee waxaa nagula haystaa Habargidir naceebaa nagula haystaa. Mana ogolaanayno. Waxaa baaq ugu dirayaa meeshaan Qoorqoor, waxaa kaloo baaq ugu dirayaa Saadiq John. Annaga cadaalad aan rabnaa, cadaaladaan u taaganaa, sababtoo ah ma ahan dembi nagula haysta ma ahan ee waxaa nagula haystaa qabiil naceeb. Mana ogolaanayno qabiil naceeb in nagula dulqa aan.